Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa faa'iidada uu leeyahay beerka ariga, yacni kabidka ama beerka ariga qofkii cunayo muxuu ka heli karaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa daraasooyin la sameeyey. Waxaa ka mid ah mathalan faa'iidada uu leeyahay beerka ariga, wuxuu wax u taraa dhiig yarida, yacni dadka dhiig yarida ay hayso haddii ay cunaan beerka waxay ka helaan vitamin, waxay ka helaan iron, yacni birta. Sidoo kale wuxuu wataa folic acid oo muhiim u ah dhiigga. Sidoo kale waxaa laga helaa vitamin B12, yani vitaminkaas wuxuu siinaa qofka awood iyo yacni tabar xagga maskaxda, xagga yacni jirka. Sidoo kale dumarka oo xaydka ku dhaco iyagana wuxuu siiyaa awood. Waxaa lamid ah dumarka ilmaha nuujiyo iyo kuwa uurka leh. Sidoo kale beerka wuxuu wataa vitamin A. Vitamin A waa vitamin daruuri u ah yacni aragtida iyo unugyada jirka. Wuxuu ka ilaaliyaa inay halaabaan ama burburaan. Sidoo kale wuxuu u roon yahay jirka guud ahaan, yani vitaminkaas. Beerka ariga sidoo kale wuxuu u roon yahay raganimada, yacni ninka cunayo beerka ariga wuxuu ka helayaa waxyaalaha xoojinayo yacni dhalmadiisa, biyaha manida iyo yacni kartida xagga galmada. Yani taasna waxaa sabab u ah yacni folic acid oo ku jiro beerka. Brotiinkiisa waa brotiin aada u fiican oo u roon yacni murqaha iyo lafaha iyo yacni jirka guud ahaan, dhinaca markii wax soo gaaro inuu caafimaad helo, yani sida dhaawaca hadduu soo gaaro oo kale. Marka qaabka ugu fiican oo loo cuno beerka waa in lagu shiilaa basal, yani qaabkaas ayaa ugu fiican. Qaabab badan ayaa loo cuni karaa, laakiin waxaa ugu fiican in basal lagu shiilo. Dabcan mana aha in layska badiyo, maxaa yeelay haddii layska badiyo waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale inuu keeno, yacni yaqyaqsi inuu keeno, madax xanuun inuu keeno, yacni xanuunka lafaha inuu keeno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa jirooyinka wadnaha inuu keeno haddii qofka uu iska badiyo. Marka waxaa fiican wax kaste in loo cuno qaab muctadil ah, qaab dhexdhexaad ah, si loo helo faa'iidadiisa. Sidoo kale in laga badbaado dhibka uu keeni karo yani.